Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xiisadda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu waaweynaa. Dagaaladii ugu qaraaraa oo ka soconaya dalka Lubnaan iyo gantaaladii ugu waaweynaa oo maanta lagu garaacay qaybo ka mid ah Israel. Xaruntii baarlamanka Israa'iiliyiinta ee Knessetka oo la beegsaday iyo weliba kala cararkii halkaasi ka dhacay. Hadalladii hanjabaadda lahaa ee Macron u jeediyey madaxweynaha Iiraan oo isagu jawaab adag laga siiyey, iyo weliba Trump muxuu ugu fashilmay dalkaasi Iiraan, maxayse Iiraan uga duwan tahay marka laba bardhigo mashruucyadii Trump uu fuliyey? Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay weeraro xooggan oo ka dhacay Israa'iil iyo weliba dalka Lubnaan. Waxaan ku bilaabi doonaa duqeymihii ka dhacay dalkaasi Lubnaan, iyadoo aan u iman doono kala cararkii ka dhacay xaruntii Knessetka ee baarlamaanka Israa'iil. Marka laga hadlayo Xisbullah, waxay sheegeen weeraro xooggan iyagu inay ku qaadeen Israa'iil, islamarkaana gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay u adeegsadeen. Geesta kale, Israa'iil waxay duqaysay qeybo kala duwan oo ku yaala dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Beyruud. Waxay sheegeen ciidamada dalkaasi ama ciidamada Israa'iiliyiintu in weerarada ay sii wadi doonaan, tirada ugu badanna gudaha ay u gelin doonaan gudaha dalka Lubnaan. Mushkiladda ugu weyn ee ciidamadaas iyagu ay wajahayaan ma aha diyaaradaha dagaalka. Hawada siday doonaan bay iyagu u samayn karaan, guryo way burburin karayaan, laakiin mushkiladdu waxay tahay dhulka lama qabsan karo. Dhulka waxaa jooga dagaalyahano ururka ka tirsan oo diyaar u ah inayba dhintaan, sida warbaahintooda ay ku warinayso dalka Lubnaan. Waxay leeyihiin annagu dhalinyaradaasi 10,000 baa lagu sheegay asalkooda marka iyagoo dhanba, laakiin 3,000 oo afka hore joogta ee ka dagaalamaysa tuulooyinka xadka ah tabar baa loo la'yahay. Ilaa hadda Israel inay tuulada ku degtaan oo ay ka soo baxaan meel kale, iyagu ay isku dayaan inay qabsadaan, ay ka soo baxaan ayay ku jiraan. Ma jirto ilaa hadda laba degmo la xaqiijiyey oo si rasmi ah ay ula wareegeen tan iyo inta dagaaladu ay socdeen. Dhanka hawada waxaa ku gacan sarreysa Israel oo burburisay guryo badan, degmooyin aad u fara badan, dad fara badan oo rayid u badanna ay dishay. Laakiin mushkiladdu waxay tahay dhulkii ay qabsan lahayd rag baa u jooga. Marka mushkiladaas baa haysata iyagu. Markaa dhalinyaro ururka ka tirsan oo aad iyo aad la tilmaamayo inay ugu hubaysiyeen qoryaha fudud iyo weliba gantaalada, sidoo kale diyaarada aan duuliyo lahayn. Sidoo kale waxaa lagu soo warramaya inay haystaan gantaalada sawaariikhaha noocyadooda casriga ah oo iyagu intooda badan ay ku sameeyeen gudaha dalka Lubnaan ama dowladda Iiraan ay ka caawisay markay usoo dirtay dagaalyahano iyo weliba khubaro waaweyn. Marka xaaladdu kuma sahlana baa leeyahay reer Lubnaan iyo weliba Israel labadooda, waayo dad fara badan baa ka barakacay Lubnaan. Culayskay la kulmayso waxaa waaye dad fara badan baa ka barakacay deegaanada koonfurta Lubnaan, dadkaas oo aan markaa jirin cid caawinaysa. Dowladdii waxay kasoo horjeedaa ururka Xisbullah, islamarkaana dadkaasi waxay yihiin dad dhibanayaal u ah ururkaas oo la leeyahay dartood baa markaa iyagaa idin soo barakiciyay, iyagaa ka dhalateen. Sidaas daraaddeed caawintii u baahnayd ma siinayso dowladda dalka Lubnaan oo rabta iyadoo hubka inay ka qaado Xisbullah. Xisbullah marka waxay isugu darsoontay gudihii oo dowladdii dalkoodii ay Israa'iil iyo Maraykanka ay la safan yihiin oo ay rabaan hubka inay ka qaadaan, isla markaana ay rabaan in Israa'iil nabad iyo heshiis lala qaato markaa, iyo weliba dadkoodii oo barakacaya iyo dagaal ku furan. Sidoo kale mushkilad dhanka Suuriya ayay wajahayaan oo aad ogtihiin dhanka Axmed Sharc isagu inuu ciidamo diyaar u uu rabo inuu ka argoosto, sida wararka hadda ka imanaya gudaha Suuriya ay sheegayaan. Maanta maxaa ka dhacay gudaha Tayiba deegaanka la yidhaahdo? Waxaa la tilmaamay ciidamo halkaa ku sugnaa oo Israa'iiliyiina in gantaale ay ku garaaceen Xisbullah. Weliba waxay sheegeen inay halkaasi ku gubeen taangi nooca Merkava loo yaqaano, iyagoo ay sheegeen in khasaaro dhowr ay gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan weeraro xoogan in maanta lagu qaaday Israel. Israel waxay xaqiijisay gantaale ka yimid Iiraan inay ku soo dhaceen xarunta Knessetka meelo u dhow dhismaha Knessetka ama xaruntii baarlamaanka ay ku shirayeen meelo u dhow baa markaa la duqeeyay bay leedahay warbaahintoodu. Weliba xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee Jerusalem ku yaala ayaa isaguna la beegsaday. Weliba fiidiyooyin laga baahiyey ayaa la sheegay xaruntaas meel u dhow Knessetka baarlamaanka ama baarlamaankooda goobta u ah in markaasi la duqeeyey. Weliba aad iyo aad baa la arkay muuqaalada, waxaa la arkay dad fara badan oo kusii cararaya dhulka hoostiisa oo goobo gabaada iyagu loogu diyaariyey. Warbaahinta Israa'iil marka faahfaahin intaa ka badan iyo khasaarahay geystay ma soo bandhigin. Sidoo kale jariiradda iyo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ay leedahay waxay leedahay gantaaladu maanta aad bay u fara badnaayeen, xafiiska Netanyahu ayaaba la beegsadaba, meel u dhow ayaana lagu dhuftay bay leedahay. Sidoo kale.
Janalka 12aad ee Israel laga leeyahay wuxuu leeyahay isaguna gantaaladu waxay ku dhaceen meelo kala duwan oo markaa Jerusalem ah iyo bartamaha Israel, ma aha keliya xafiiskii xarunta baarlamaanka. Janalkan xogaha sheegaya waa Israel, meelaha kala duwan bay ku dhaceen bay leeyihin. Xitaa waxaa la arkay Isaaq Herzog, madaxweynaha Israel, oo booqanaya guri ku yaala bartamaha Israel oo gantaallo ay burburiyeen oo digada laga dhigay. Gantaaladaasi waxa ay ku sheegeen inay yihiin clusterka, kuwa aadka iyo aad madaxahoodu ay u qarxaan, isla markaana aad iyo aad ay u badan yihiin. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in khasaaruhu aad uga fara badan yahay inta Israel ay sheegayso. Israel inta badan aad baa loo taftiraa warbaahinteedu, xogaha dhabtana lama soo bandhigo. Marka ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan iyaguna waxay yidhaahdeen gantaalo balastiga iyo drones ayaan ku garaacnay maanta goobo military oo ku yaala Israel, saldhigyo ciidan, goobo muhiimaha, goobo lagu tuhmayo inay degan yihiin saraakiil waaweyn oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu, iyo weliba saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Tirada ugu badan maanta iyagaa la siiyey. Sidoo kale waxaa la weeraray goobo muhiima oo ku yaala Imaaraadka, iyadoo loo adeegsaday gantaalada noocyada Fatax, Cimaad, Qadar iyo weliba Dulfakhaar. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka waxaa lagu magacaabaa, magaciisana la yidhaahdaa Maxamed Cali Niyaani. Waxa uu yidhi 700 oo gantaal iyo 3600 oo daroon leeba isticmaalnayba inta halaha. Annagu waxaan ba isticmaalnay 300 waa iyo 3600 oo drones oo diyaarada aan duuliyo lahayn. Malaayiin bay ka haystaan diyaaradaha. Gantaaladani 6000, 7000 baaba laga hadlayaa. Tirada la isticmaalay waaba 700 bisay leeyihiin. Sheekadu ma dhowa, sheekadu ma fudo. Waxay sheegeen 5000 askar ku dhow in waxyeelo ay soo gaarsiiyeen oo Maraykana marka, laakiin tafaasiil badan kamay bixin. Trump waa soo hadlay isagu lafsadiisa, ma uusan aamusin ninkaa. Isagu maalintii shan ilaa lix jeer buu isagu hadlaa. Shanta ilaa lixda jeer warkiisu waa isburinaya, waa laga yaabanya. Waxau yidhi horta midda koowaad waxaan burburinay awooddii iyo tamartii dalka Iiraan uu lahaa, goobihii militariga waan burburinay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay dagaalkii saddexaad ee dunida in uu markaasi dhici lahaa haddii aan Iiraan weerari lahayn. Iiraan haddaan weerari lahayn dagaal baa dhici lahaa buu yidhi. Sidoo kale 32,000 oo dibadbaxayaal kulaha ayay Iiraan hoggaankoodu dileen. Dadkaas iyagu dibadbaxaya, dadka reer Iiraan ma jannay u wadeen? Ma waxay u wadeen markaa Switzerland miyay rabeen inay ka dhigaan? Waa maya. Trump iyo tiimkiisu bay rabeen inay markaa Venezuela oo kale uga dhigaan meesha. Waaba haddii Venezuela oo kale ayba dowlad nidaam leh ay ka harayso markaa nidaamka hadda jooga kama harin le, maxaa yeele iyaguna ma yeeli lahayn. Dadka ka hortagana waa la isku baabi'i lahaa, dalka ku burburi lahaa. Marka intuu dalka burburi lahaa in hal tiim uu joogo wax ka roon maba lahaba markaa. Laakiin ciidamadan waaba diideen. Waxay yidhahdeen dibadbax iyo inta dagaaladu ay socdaan ciddii soo baxdaa waxay la mid tahay Trump iyo weliba Netanyahu. Annagu sidaan iyaga ula dhaqmayna baan ula dhaqmaynaa. Geesta kale Trump waxa uu isagoo qalbiga ka jaban la hadlay wadamada NATO. War wuxuu yidhi shalay toole dadkii idiin soo gurmaday oo idin ilaalinayay ayaad maanta dhabar ka jeedinaysaan. Aad buu markaa ugu xun yahay. Wadamadii kale waa kala carareen, Australia iyo wadamo kale oo Japan ay ku jirto. Waxay yidhi annagu tafteena ka banaanta, waxaas ma geli karna annaga, khataata maxaa noo gelinaysaa bay yidhahdeen. Annagu dhib iyo horta maxaa noola daba wareegtaa, wanaag maxaa lagaaga waayay bay yidhahdeen. Annaga khataatadaas kama bixi karno bay yidhahdeen. Wadamadii kale waa u sheegeen, aad bayna markaa rajabeel ugu riday. Markaa waxay yidhahdeen marka laba gantaal iyo diyaarad aan duuliyo lahayn oo lasoo tuuray miyaa adiga ka baqaysaa buu ku yidhi. Iyagu waxay yidhahdeen waxaas anagu dhag jalaq uma siinayno. Hadda Trump muxuu ku fashilmay? Warbaahinta caalamka waxay leedahay Trump wuxuu ku fashilmay inuu afgembiyo nidaamka dalka Iiraan oo dibadbaxyadii iyo waxyaabihii kale gudaha laga sameynayay waa fashil, waxba kama soconayaan baa layidhi. Sidoo kale sheekada kasii daran waxaa waaye in dalkaasi Iiraan hadda uu noqdo dal aad u xoogan oo weliba burburkii nidaamka iyo goobihiisii militariga iyo goobihii gantaaladu balastiga yaaleen ilaa hadda waxbaa laga qaban laayahay. Waayo weli Israel waa lagu tuurayaa. Sidoo kale bariga dhexena gantaaladu way ku dhacayaan iyo saldhigyadii Maraykanka oo digaha laga dhigay oo la burburiyey intooda badan. Sidaas waxay ka dhigan tahay Iiraan weli inay awooddo gantaaladeeda inay isticmaasho. Sidoo kale Kurdiyiinta mashruuc buu isagu u sameeyey, mashruucaasina waa socon waayeen. Sidoo kale furitaanka xoog in lagu furo marinka Hormuus ilaa hadda ma soconay, sababta waddamadaas waxay ka baqayaan dagaalku waa ballaaranaya. Marka iyagu ay halkaa yimaadaan, hal markabka dhan waxaa ka adagba hal gantaal oo laga soo tuuro meel dheer iyo diyaarad drona oo bartilmaameedkeeda lala helo. Taasi waa khatar kale. Marka waxaa ku khasbantahay marka markab marka lagaa burburiyo ciidamo horle inaad soo dirto, dagaal kale aad geshid, dhaqaalihii iyo khasaarihii markaasi ka dhashana yaad mas-uuliyadda markaa qaadaya. Fashilka taageero gudaha Maraykanka inuu ka helo waa ku fashilmay iyaduna markaa.
Sidoo kale qaladaad waaweyn ayuu galay. Israel ayuu ku tiirsanaa baa leeyahay oo marin habaabi markii horeba bac ku xirtay. Yani waxay usoo ban waxaa leeyahay Trump waa aqbalay wadahadal. Axios ba hadda inta muuqaalkan aan duubayno waxay soo dhigtay war weyn. Waxay leedahay odaygii Trump ahaa waa aqbalay in uu markaasi qaato heshiis. Yani heshiiskaas ma aha heshiis ku imanaya awood military. Marka horena wuxuu leeyahay xoog baan rabaa inaan anigu markaa ku xakameeyo. Washington Axios baa warbixintan qortay. Axios waa website sirdoon, isla markaana Barak Ravid baa warbixintan qoray. Sidoo kale dhinacyada hadda waxay leeyihiin aad baa la isugu soo dhowaan doonaa. Sidoo kale Trump mowqifkiisi waa uu kasoo tanasuli doonaa maadaama fashil uu ku yimid baa leeyahay, uu awoodi waayo waxaan inuu xakameeyo. Sidoo kale waxa uu ogolaaday baa layidhi dhaqaalihii ka xayirnaa dowladda waddankaasi Iiraan in la sii daayo. Sidoo kale Iiraan waxaa loo fasixi doonaa naftadeeda ganacsiga inay ka ganacsato. Iiraan waxay heli doontaa waxyaabo kale, magdhow yaa la siinin, laakiin Iiraan markii horeba magdhowda meesha ay qabsanaysay meel ka dhow bay doonaysa. Markaa berri inaan lagu soo xadgudbin iyo weliba qodobo kale ba hadda websiteka Axios haddaad geshid aad ka helaysaa markaa, taasoo kutusinaysa in dib u gurasho Trump uu dib ugu guranayo ay tahay in go'aan hore uusan u qaadan ay noqonayso markaa go'aankan. Marka waan sugi doonaa wararkii ugu waaweynaa ayay kuwan ahaayeen. Aad mahadsantiin daawadayaal, channel subscribe saaro meel kastoo aad joogtaanna nabaadiino.